Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka, waxa uu curashada sanadka cusub ee miilaadiga 2024-ka oo ku beegan beri oo Isniina, taariikhduna tahay bishii koowaad 1-deedii 2024-ka, uu hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada caalamka. Kusimaha madaxweynuhu waxa uu mar labaad munaasabadda sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaran awgeed uu hambalyo salaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda, odayaasha qaranka iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Kusimaha madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Alle uga baryaa inay sanadkaa sanadkiisa ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Inta xanuunsanaysa ka dulqaado xanuunka, ugula beddelo caafimaad taama. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu rajeynayaa Somaliland iyo caalamkaba inuu sanadka 2024 ku noqdo kii ula kowsada nabadgelyo, xasilooni iyo horumar waara. Ugu dambeyn waxa uu kusimaha madaxweynuhu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa dadaalkooda wadannimo iyo doorkooda muuqda ay ka qaataan nabadgelyada, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay kor u qaadaan wax wada qabsiga iyo midnimada dhexdooda, kuna tartamaan iskaashiga horumarka, islamarkaana ilaashadaan jiritaanka qarankooda. Abukar Sidiiq Lixe, Horn Cable TV, Hargeysa.